Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali weynay kulligiin dhammaantiin meelaad joogtaan, biimiyi iyo magaalo, intay habeen u tahay iyo intay maalin u tahay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Allah idinku salaameeya meelaha aad joogtaan. Maanta waxaan joogaa burkuyeerkaygii baan joogaa. Alxamdulilah, waa fiicannaha, alxamdulilah, Ilaah baa naga wanaagsan. Adinkana sidaa iyo si lamid ahaan Ilaah idinkaga baryayaa. Soomaaliyey, maanta waxaan mawduucayga ka dhigaya, haddii Ilaahay idmo, hiil walaal baan ka dhigaya. Ilaahay idanka hiil walaal. Hiil walaal waxaan ugaga jeedaa, insha Allah biidnillaah, inagu Soomaali baa nahay. Markaan isu hiilinayno, hiilinta aada maqlayso laysu hiiliyaa, waxa ugu wanaagsan midda Ilaahay looga cabsado. Sababtay taa waxaa weeye, dad waxaa nahay muslina oo matal Maxamed ah oo muslinahaa nahay, dad intooda badan Alla ka baqaa nahay oo muxuu hayto in la dhimanayo, qof walba qabri leeyahay og. Ilaahay waxaan ka baryahayaa xaqa Ilaahay horta inuu ina waafajiyo Ilaahay idankiisa. Soomaaliyay, maanta waxaan ka hadlayaa, saan u sheegay, hiil walaal. Waxaan uga hadlayaa dadkeenii Soomaaliyeed waxay noqdeen dad muslimka afka ka sheegta bes, afka bes baynu ka sheeganaa. Sababtay taa afka waxaynu uga sheeganaa, hadda wixii wanaag ahaa oynu isfarnay haddaynan aynan maaragta aynan wadaadadeenna iyo dadkeenna caaqiliinta ayna ka qaadanin, waxaa weeye dadka waxaa leeyahay markii ay dadkooda diinta ka badiyaa ama muxuu ahayto dadka waaweyn ay wax ka qaadan waayaan, tahluukay noqdaan baa layiri. Sababtay taa waxaa weeye, haddii la dhaho war Ilaahay ka cabso, qof yahow Alla ka cabso, wadaadka sheikha ah oo qur-aanka bartay hadduu yiraahdo, waxaa la leeyahay isaguba kuma dhaqmo, ma asagaa isaguba ku dhaqma? Subxaan Allah, war adigu asagu yuu ku dhaqmin, laakiin adigu hadduu ku yirahdo war Ilaahay ka cabso, Ilaahay waaba ka cabsanaya. Ilaahay subxaana watacaala nooma darnaado. Waxaa weeye wadaadadeenii mar walba diinta way ka hadlaanin, waxay yidhaahdaan war inaad qof islaama wax u geysatid oo aada dulmidid waa kugu xaaraan, waa kugu, waxaan leeyahay, dembi, adiga cadaabtaada ku buuxsanaya. Wadaadadiibaa hadda xataa loo soo dhigtay. Wax aynu dhaafnay adduunka, wadan ma dhaafin, dad ma dhaafin, ilmo ma dhaafin, hooyo ma dhaafin, hadda wadaadadiina xataa waa loo soo dhigtay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Markaad meelaha gashid waxaad arkaysaa gabdhaheeniyo Ilaahay kheyr badan ha siiye, sharafta badnaa oo wanaagsanaa oo quruxda badnaa oo waxaa intaas YouTube suuradoodii soo dhigaya oo meel walba isku soo dhigayaad arkaysaa. Anigu waxaan u sheegayaa gabdhaha walaalahaya ama ilmaha annaguba aan qaarkood dhalnay, waxaan u sheegayaa Ilaahay subxaana watacaala horta inay ka cabsadaan. Waxay ogaadaan haddii calaf Ilaahay subxaana usoo saaro oo adduunka aan calaf ay ku leeyihiin, hadday juxur hoostiis galaan, dhagax hadday hoostiis galaan, inaysan waayankii Ilaahay u qoray. Wiilasha waxaan leeyahay iyaguna sidoo kale, gabadhii Ilaahay u qoray, Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye hadday dhagax hoostiis ku jirto waa soo baxaysaa, way helayaan. Si xun marka wax laguma raadiyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsada, diintiini u noqda inaad dad sharaf la ahaydeen oo qaymo gala. Anigu wiilkayga haddeer haddaan gabar u raadinayo, gabar nadka ku jirto oo suuradeeda soo dhigaysa oo si kalaa oo inta isa soo sawiraysa oo inta oogadeedii soo sawiraysa, jirkeedii haba meel iska soo sawiraysa, gabadhayda anigu hadeer uma guuri, wiilkayga uma guuriyeen. Gabdhahaygaan ku iraada, Ilaahna waa igu daalacanaya. Anigu hadeertaan gabar nadka ku jirta oo isa soo sawiraysa oo haba jirkeeda meel ka soo sawiraysa, anigu wiilkayga uma guuriyeen. Hooyaana wiilal baan leeyahay. Waxa weye wiilash wiilkay gabadhaydana uma guuriyeen wiil intaas maaragta akhlaaq xumo ku hadlayo, islaan waayeela haysta ama oday haysta ama dadka nadka ka caayaya ama qabiilaystayo intaa qabiil ka hadlaya, marna gabadhayda ma siiyeen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalahay baa tihiin, waaridkay waarid baan idiin ahay, waarid baad ii tihiin. Waxa weeye Alla ka cabsada subxaana watacaala oo jirkiina inaad se soo sawirtaan.
Wallaahi haddaad qurux badan tahay, meeshaad joogtid baa lagugu ogyahay. Inaan Alla ku moogeyn baan ku iri. Wiilku hadduu wiil sharaf leeyahay oo qaymogala, Alla ma mooga. Adinku bal bilaahi calaykum, gabadhiina ma siisan lahaydeen wiil alkoleysta oo muxuu ahayto caleenta cuna? Anigu alkoleysta waxaan u aqaanaa ninka caleenta cuna, waxaan u aqaanaa midka balwada leho sigaarka dabada ka nuugaya. Waxaan ku aqaanaa waxyaalahaas xunxun oo dhan. Gabadhayda ma siiyeen. Gabadhayda waxaan siin lahaa wiil Alla iyo rasuulku yaqaano oo sharaf leh oo ilaahu muugeel la joogto, muugeela daba joogo, go iyo shaati qabo. Gabadhayda kaasaan siin lahaa. Sababtayta kaas hadduu Alla ka baqayo, salaadiisa tukado, waa nin dembi yar. Laakiin mid dembi miirana oo hooyooyinka caayaya oo gabdhaha xumaynaya oo islaamaha xumaynaya oo ciyaal suuqa oo meel daran taagan, gabadhayda ma siiyeen. Soomaaliyay, marka waxaan idin leeyahay, sharaftu waxay ku jirtaa in Ilaahay laga cabsado, in maaragta muxuu ahayto qofku sharaftiisa uusan ku cayaarin. Maryam Mursal Ciise, khayr badan Allaha siiya, caafimaad badanna Allaha siiya, waxay tiri muxuu ahayto, muxuu ahaa heeskii hadeer, heesaha ma xafido, subxaan Allah, Ilaahayba ima xafidsiiyo. Waxay tiri muxuu ahayto, dhagxumo u diida kala un sidaa muxuu ahayto sharaftiina kala un dhagxumo wadanka miyay ka hadlaysa, ma aqaan. Marka sharaftiina ha ku ciyaarinina, Ilaahay agtiisa ha uga cayaarinina, xagga muxuu ahayto muslimiinta ha uga cayaarinina. Qofaan sharfsanayn Ilaahayba ma sharfin. Isagoo hadduusan isa sharfin, nabigeeni baa yiri calayhi salaatu wasalaam, qofkii asagu isa sharfaa sharfan. Marka walaalahayo, waxaan idiin sheegayaa, Soomaali weyney, quruxdu iyo sharaftu waxay ku jirtaa dhowrsanaanta, inaynan muslimka Ilaahay wax ka sheegin, inaynan maaragta adinku inan waaridka mid wiil weyn baad, wiil baad arkaysaa, nin dhalinyara baad arkaysaayoo haysta gabar baa soo hadlaysa, gabadhii buu dabada jabsanaya, adiguba kanaa tahay. Waxaan maqli jiray manaagaha maxay isula murmaan? Wiilba gabar baad arkaysaa, wiil walaalkeeda ama walaalnimo ha ku xeeriso ama soomaalinimo ha ku xeerisay baa soo hadlaya, halkaasay dabada jabsanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, lamaanayaasha dadka isqaba oo dabada la jabsanayo, la caayayo, loo kala tirinayo habanadka, risiq baa lagu raadinayaa. Risiqa lagu raadinayo wallaahi inaynan xaj ku tegayn oo cimro ku tegayn oo sadaqa idiin gelayn. Sababtay tahay risiqan waxaad ku raadisay si xun baad u raadisay. Walaalahayo, waxaan idiin sheegayaa, Soomaali weyney, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqaan leeyahay. Ka xishooda waxyaalaha xunxun oo laga xishooda. Diin macaan baynu ku dhalannay, diinteenna wanaagsan baynu ku dhalannay. Ka run sheega oo Ilaahay ka baqa, oo wadaadada iyo dadka culummada oo khayrka, haddii qofku hadduu hal aayada kuu sheego, ku yidhahdo Ilaahay saasuu yiri, waxaa weeye ay maaragta xadiis ay saxiixa ay tahay, ka qaado walaalkaa. Haku hadhihin war muxuu garanayaa kan, maxaa keenay? Sababtay taa hadda fidmadii baa badatay. Waa dhaweed waxaan arkaya nin waxaanoo gabar isu keenay oo gabdhihii dabada wada ruxayaan oo wiilashii dabada wada ruxayaan oo heesayaan oo le gabdhihii la ammaanay, gabdhihii la sameeyey. Goormaa gabar intay qaadato shir soo istaagto nad laga soo duuba isruxi jirta? War hadda adduunkii waa xumaaday, adduunkii aakhira saman baa lagu jiraa. Dagaalkii labaad inuu nagu dhaco oo dhib adduunka Ilaahay hayna ka hayo. Walaalayaalow, dhibtaan ha layska daayo. Soomaaliyeey, naftayda iyo naftiinaba waxaan ugaga tagahayaa inaad ka xishootaan, inaad nadka intaad isa soo gelisaan isruxruxdaan oo risiq ku raadisaan, ama gabar walaashiina haysataan oo saasay ahayd naagtaa xun, ninkaa xun. Gabdhahana sidoo kale aan uga digayaa, Ilaahay ka cabsada oo waxa weye wanaag waxa aad raadinaysaan, risq aad raadinaysaan ku raadiya, si sharafla ku raadiya. Ha ku raadinina inaa adinku isa soo sawirtaan, inaa adinku maaragta muxuu ahayto wiil walaalkiina caydaan, gabar wargoorma gabdhaha rag waxaaba la dhihi jiray warma dumar baa saasa isu haystaan iyagoo la yiraahdo. Dad Soomaali waa dad sharaf leh oo wada dhalada oo wanaagsan oo muxuu ahayto Ilaahay ka cabsada. Marka waxa weye dhalinyaro, sidaa maaragta hadda muxuu ahayto hadda fideoyada layska soo duubayo oo anshaxa daran oo aan fiicnayn iska daayo walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Gabdhuhu ha ku ekaadeen qayr sharaftoodii iyo liibaantoodii Ilaahay u gartay. Ilaahay baa sharfay, subxaan Allah, hooyuu ka dhigay. Hooyo wax ka sharaf badan ma jiraan, waad ogtihiin. Hooyooyinkeen wax ka sharaf badnaa ma leh. Waxa weeyaan qof gabar walba ninkii loo qoray hadday juxur ku jirto, Allah baan ku dhaarta, wuu u imaanayaa. Wiilku sidoo kale, gabadhii Alla u qoray hadday laba dhagax hoostood ku jirto, waa u imaanaysaa. Sababtay taa Allah markuu xabiya biyo ahaabaa Alla u qoray, gabadhana sidoo kale. Marka sharaftiina ku dhinta, dhagxumo waa laga dhintaa baan idiri, dhagxumo waa laga dhintaa Soomaaliyey.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waddankeenii waad aragteen qalalaasaha iyo dhibta iyo intaa ka taagan. Ilaahay usoo barya oo waxa weeye muxuu hayto Alla usoo barya. Ilaahay subxaana inuu inoo hagaajiyo oo inoo wanaajiyo oo sharka iyo shaydaanka. War muslimnimada aynu sheeganay oo muxuu hayto aynu diinteenna ku qaadanay, walaalayaal, ka run sheega, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waan ogahay aniga laftigayga codkaygaas waa cawro, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaan muxuu hayto ka magangalayaa wixii shar ii keenaya. Wallaahi markaan fiideo duubay waxaan idhaha, Allah hadduusa khayr yahayn kan uusan baduumi, Ilaahay hay dhaafiyaan idhaahdaa. Marka walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Wallaahi inayna khayr waayeyn, wallaahi khayr ma waayeysaan. Ilaahay subxaana watacaala waa idiin naxariisanaya oo waa idiin dambi dhaafaya oo risiq walba, albaab walbaa idiin furmaya, albaab walbaa idiin furmaya. Muslimka ceebtiisa waa laga cararaa. Muslimka ceebtiisa inaad dhibtiisa, qof ceebtiisa soo dhigtid meeshaan aad soo dhigtid, waa wax xun baan ku iri. Qof markaad caydid ood qof muslimoo soo hadlay caydid, waxa weeye ogow, Ilaahay adigana kuu naxariisan mayo, Allah adigana kuu naxariisan mayo. Dembigiisii qofkaasoo dhan baad ridata, maantao dhan baad cibaadaysatay, salaad baad tukatay, qof muslimaad cayday, wixiiba dushaa dembigiisii saarta. Maxaad faa'iide? Maxaad faa'iida marka qof caydid dembigiisii baad dusha u ridatay? Marka Soomaaliyey, inta yaroo aynu Ilaahay baryayno, cibaadaysanayno, yayna qof iska siinin aan usoo tacbin, yayna qof iska siinin ayna aan usoo tacbin. Marka iska ilaaliya inaad qof islaama wax ka sheegtaan. Sababtay tahay waxaa weeye waxaad qaadanaysaan dembiga uu lahaabaad qaadanaysaan. Bal qof xun oo Ilaahay ha hanuuniye xun baad caydoo tiri, bal kaas wuxuu ku hadlaya, war waaba ama nin xun ama waa naag xun. Wallaahi dembigiisoo dhan baad xambaarsatay. Adigaa wax is yeelay, isaga waxba maadan yeelin. Marka waxaan idinkaga tegayaa naftayda iyo nafihiinaba, waxaa idinkaga tegayaa Ilaahay inuu dembigeena iyo dembi waaridkeenba dhaafo, inoo naxariisto meelaan joognaba. Ilaahay inuu noo naxariisto. Waalidiinteenii dhimatayna Allah u naxariisto, innagana Ilaahay aan noo naxariisto, hana noo dembi dhaafaan idin leeyahay. Waxaan idinkaga tegahayaa khayr iyo baraka idinkaga tegaya. Ilaahay tiisa inaynu isfarno waqti walba baan Ilaahay idinkaga baryayaa. Walaalayaashayda meeshaa ku jira dhammaantiin, dembigeena dembi waaridkeenba Allaha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.